Askari waa wadani, waxaa dhalay wadani, wuxuu dhalayaa wadani.
Waa wadani, askari waa wadani, waxaa dhalay wadani, wuxuu dhalayaa wadani.
Askari waa wadani, waxaa dhalay wadani, wuxuu dhalayaa wadani.
Waa wadani, askari waa wadani, waxaa dhalay wadani, wuxuu dhalayaa wadani.
Calanku wardiyayaa ciidda wacyiisa, shacbiga walaaluha way isbeeshanayaan, wiilya waalid weeyaan. Calanku wardiyayaa ciidda wacyiisa, shacbiga walaaluha way isbeeshanayaan, wiilya waalid weeyaan.
Nacabkiyo afishaar walhaday waabay dishiyo warankii gumaysiga warjeefaayo weeyaan.
Warjeefaya weeyaan.
Wadkii nacabkiyo afishaar walhaday waabay dishiyo warankii gumaysiga warjeefaayo weeyaan.
Warjeefaya weeyaan.
Waxayna adduunkiibanu dib uga dhacnay dhowr iyo 20 sano, 30 sano ku dhowaad. Mid waay. Haddii aynu doonayno marka inaynu gaadhno, inaynu la qabsanno, waxaynu ku khasbannahay hadday fadhiyaan inaan taagannahay, hadday taagan yihiin inaan soconno, haddaan soconno, hadday socdaanna inaan orodno, hadday ordaan inaan dulno. Soo sax ma aha? Taasaa laynaga rabaa innaga, inaynu habeen iyo maalin shaqeynaa laynaga rabaa. Waa tartan waxaani. Marka qofkaad la tartamayso waad rabti inaad hiigsatid, jaanis walba inaad uga faa'idaystid si aad adigu uga horumartid oo maqaamkaaga u gaartid. Ninkaas markuu leexdo maaragtay nasanayo waa inaad iska orodaa, ya markuu hurdo waa inaad orodaa, markuu cuntada cunayo waa inaad orodaa. Waa waxaa rabtaa ninka inaad gaadho ama aad ka horumarto. Marka taas caam ahaan booliiskeena oo dhan oo waxa laga rabo, haddaynu rabno inaynu gaarno caalamka, aynu gaarno meeshay taagan yihiin, ama aan gaarno dowladihii aynu ka horumarsanayn maanta oo hadda inaga horeeya, inaynu ka daba tagno ama meel ka fiican aynu gaarno oo waxaynu qaban karno waaye. Ujeedka ugu weyn laga leeyahayna taa wey, in ciidankeenna uu qaato dadaal zaa'id inuu muujiyo si aan u gaarno ciidamada kaleeta ee booliiska adduunka dhisan. Kow, xag aqooneedna inaynu ku gaarno laga maarmaan waaye, xagga qalabna inaynu ku gaarno. Qalabkii haddaynan heli karin, aqoontii aynu helno marka hore, qalabkaas ka imaanaya haddii Rabbi raalli ka noqdo. Booliiska muddaan ka shaqaynaya muddo aan yarayn, laakiin traffic ma noqon. Saldhig waa ka shaqeeyey, CID waa ka shaqeeyey, daraawiish waa ka soo shaqeeyey, hoggaan waa ka shaqeeyey, dablaan ka soo bilaabay, laakiin traffic ma noqon. Aqoonteedii meli, sharcigeeda waa bartay. Ha, traffic loo lena sharci waa baranay, askari kastoo booliis sharci waa baranaya annaga waqtigeennii. Laakiin trafficu maxay u taagantahay? Traffic waxay u taagan tahay heybadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxay u taagan tahay muuqaalka ciidanka booliiska, waxay u taagan tahay dadka ugu horeeya ee indhuhu ay ku dhacaan oo laga arki karo ciidankaasi ma fiican yahay mise ma fiicna. Askariga labisan waa loo dulqaadan karaa, laakiin traffic waxa shaarka cad lagu geliyey oo dadka uga dhex muuqataan waa astaantaas ciidanka booliiska waay, waa goodirkaas waay. Magaca ciidanka booliiska ayaa traffic horyaal u tahay, dhaqan ahaan ha noqoto, shaqaan ha noqoto, isku duubnaan ha noqoto. Waa xirfad ka mida xirfadaha ciidanka booliiska tan ugu sarreysa, tan ugu horeysa. Saad la socotaan, ciidanka booliiska shaqooyinka ku qabta waa kala duwan yihiin. Shaqada ciidanka booliiska waa shaqo cajiib ah wey, aada cajiib u ah. Canshuurihii baynu ka qayb qaadanaa, difaacii dalkaynu ka qayb qaadanaa, amnigii gudahaynu sugnaa, Wasaaradda gaadiidkaan la shaqeynaa, wasaaradda amnigaan la shaqeynaa, wasaaradda cadaaladdan la shaqeynaa, dhowr wasaarad baan saa wada shaqeynaa. Maa shaqo meel keliya ku eg maaha. Qaybta ugu muhiimsan ay dhow qabtaan taraafikada ka mida. Marka waxaan rabaa tababarkan aad qaadanaysaan in aad siduu yahay u qaadataan, inaad muhiimadda aanu idin siinay inaad idinkuna u istaagtaan. Marka la leeyahay tababarka, marka la leeyahay tababarkaas wuxuu soo maraya marxalada badan. Dalabka anagu naga tegaaya, war waxaasaan u baahanay, waa la soo shaandhaynay, waa nagu soo celinay, waa ku celinaynaa, misena may tirada noo badiya, may tirada noo yaray, may qalabka noo keena. Idinka idinku soo dhammaatay juhdigii la geliyey, maanta idinkaa u fadhiya. Ciidanka taraafikada waxaan ku jecla waa ciidan isku duuban wey. Waa ku ammaanaya madaxdeena markaan xeradiina imaado iyo dadaalkeenna iyo waa ciidan isku duuban wey. Laakiin waxaan rabaa inaad wax ku dartaan, marka inaad aqoon ku dartaan, ya in aqoon aad ku dartaan. Aqoontu waa awood waay, waa caqli waay, waa maskax waay. In aydan daqiiqadna ku khasaarin iska daba orod iyo iska dabayaac iyo daahid iyo jiitan, inaydan ku khasaarin. Waa idin hambalyaynayaa, tababar wanaagsan. Tababarku waa furan yahay, guulaysta, indhihiina fura. Waa mahadsantihiin.